Magaalada Muqdisho ee Soomaaliya weliba xalayli ka afaaftegay Baraka Hypermarket oo ee suuq caalami ah, islamarkaasna mataanle Jubba Hypermarket oo horey caasimadda Linkiirgeli. Walina munaasabadda afaaftega ka qayb galay madax ku dareerta dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsata, aqoon-yahana, culimo udiin, hogaanka rugta ganacsiga, ururada hanraabtiyo qiibo shalgadisan bulshada. Waliba aan ku horreyn munaasabadda afaaftega Baraka Hypermarket ka dowhay Masar Xuseen Daahir Shirwac oo ee madaga optionka Baraka Hypermarket iyo Jubba Hypermarket oo wada jira. Walina uu sahadhowaayay waana ballan qaaday in macaamiilo safaylanka adeegi doonaan.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda furitaanka hypermarketka Jubbo, waxaan kusoo dhaweynayaa xafladeenna. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynayaa wasiirka, maxaa la yidhahdaa, wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir iyo ku-xigeenka arrimaha maaliyadda ee gobolka. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta guud ahaan qeybaha ganacsiga ee martida maanta inoo ah. Dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ganacsigan hypermarketka ah caawa aan martida u nahay wuxuu mataan leeyahay, sida aan ogsoonahay, qaybtii ka horreysay Jubba Hypermarket oo dhowaan ayadana laga furay qaybta xaafadda Shangaani ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Maxamed Xasan Cawaale oo ku mid ah aasaasiyaalka Baraka Hypermarket waana ka tirsan UBC iyo weliba tilmaamay in markasi aan suryin haqabtirowka baahada bulshada.
Ku hadlayaa magaca investorska, dadka maalgashtay shirkadahan kala duwan, annaga iyo shirkad kaleeto la yidhaahdo Muxaram. Annaga waxaan nahay UBC ama United Bottling Company, waa shirkadda weyn ee soo saarta cabitaanada kala duwan ee hortiina yaalla, iyo shirkadda Muxaram oo ganacsiga qayb weyn kaga jirta magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya, ayaa isku bahaysanay inaan qurxinno magaalada Muqdisho iyo agagaaraheedaba oo aan ka furno ganacsi lagu kalsoonaan karo.
Gudoomiyaha ururada hanraabta ganacsatada waana emil kiilaaga shirkadda Somfresh, Marwe Xirsi Cabdulaahi, weliba hadhowaaytay bilashada Baraka Hypermarket, bogaadin iyo dhiirgelin iyo anjadidii lankasta oo guda dalka ka hirgelay goob ganacsi.
Horumarka ganacsiga oo wadanka uu horumaraayo, khaasatan magaalada Muqdisho, aadaan ugu faraxsanahay aniga because waa ii dhow yahay, laba tallaabo ii jiraa degaankayga marka la yiraahdo. Waan horumarka soo gaaray Muqdisho, gaar ahaan degmadayda Wadajir. Aadaan ma aragtay aan usoo dhaweynaa. Waa horumarka nabadgelyada, in ififaalo fiican oo ma aragtay laga arkaayo waddanka inuu hore u maray. Haddaan nahay annaga haweenka ganacsiga, hadda waxaan taagannahay marka inaan fadhiisano oo dhallinyaradii iyo dadkii aan soo kicino berigii burburkii, aan hadda annaga intaan fadhiisano ayaga aan marka hawsha u dhibno, maadaama ganacsatadii iswada midoobayaan, dhallinyaradii fakeradoodii isku wada keensanayaan, sheerar samaysanayaan. Meeshaas waxa waaye horumar weyn oo annaga haween haddaan nahay hooyooyinkii aan ku nasanayno, gabdhaha yaryarka ah iyo wiilasha yaryarka ahna aan soo bannaan bixinayno ayaa horta meeshaan aad oga muuqato. Mideeda kaleeto, shaqo abuur badanna waa laga helaa ganacsiga, horumaraa laga helaa. Barnaamijka hadda laga dhawaajiyey oo ahay in furan yahay oo sheerar lagu darsan karo, in 5ta sano oo soo socoto aan helayna annaga baastada Bariila la dhahaayo oo hadda dibadda laga keenaa, in waddankeenna iyo annaga burka aan qamadiga aan abuuranay bur laga samaynayo, warshado in naloo keenaayo. Barnaamij aada u fiicanaa laga dhawaajiyey. Waana waxaana ahay dadka beeralayda ah oo u baahan waxaas inay maaragtay dhagahooda kusoo dhadhacaan. Aadaan ugu raaxaysanaa in la yidhaahdo warshadaa la keenaa, waxaan oo dibadda laga keenaa waa iska yaraynaynaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshado Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdilkariin Gabyare, iyo xusi in rugta ganacsiga iyo markastaba insuryin dhiirigeliyowka walhasaarowka gudo, islamarkaasna ee farxad geliyaan ballanqaadka uu ka suubi hogaanka Baraka Hypermarket.
U horeysa inaan hambalyeeyo, Una mahad celiyo walaalaheen ka soo shaqeeyey shaqadan quruxda badan leh ee Baraka Hypermarket ee macaawa halkan aan ku dahfurayo, ee runtii aada u jeedo bilicda iyo magaalada waxa uu kusoo kordhiyay. Waxaan leeyahay intii ka shaqaysay iyo intii soo abaabishaba waxaan leenahay aada u mahadsantihiin, waana waddankiina iyo horumarkiina waana idinku ammaanaynaa, waana ku mahadsantihiin shaqada aad qabateen. Intaas kadib waxaan rabaa, mudane wasiir iyo guddoomiye, waddankan ganacsatadu in badan dadaal badan ay u samaysaa. Markaad fiiriso, mar walba waxay ka fikiraan hadba baahida waxa loo qabo markaas taagan. Maalmahan dambe marka waxaa aada looga shaqeeyaa bilicda magaalada, oo hadday noqon lahayd dhismooyinka guryaha aragteen oo hadda la dhisay, iyo hadday noqon lahayd moolalka iyo subermarketyada la sameynayo. Waa ku ammaanaynaa shirkadda u horreysay. Moolka u horreeya furno wuxuu ahaa Muqdisho Mall oo ahaa, oo aan runtii aan daah furnay waqti aada u fog oo bays u ahaa oo aada loola yaabanaa barnaamijkaas bilowgiisa. Waxaa alxamdulilah ah inuu yahay supermarketkii 10aad oon furayno oo magaalada ee hadda ka socda. Marka Jubba iyo Barakaba waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, iskaashigiinana waa ku ammaanantihiin. Laba shirkadoodoo waaweyn waay, weliba labada shirkadood hadda iskaashato cimlaaqa ah. Waxaan leenahay haddii saas la isugu sii biiro, wax ka badan oo qurxoonaa la samayn doonaa, insha Allah.
Anka dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid weliba uu saahiray munaasabadda afaaftega Baraka Hypermarket, walina dhiirgeliyay ganacsada afaaftegeen suugan weyn. Saasaatowna weli kaloo baaq antaray bangiyada oo hanjadii in warshadaha Balcad iyo weli shaqeeyahayaan, wana ka dhiiridan in yereed in shaqeyta.
Runtii bogaadintaas kadib, waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inaan baaq halkan uga jeediyo, siiba bangiyada associationkooda. Bangiyada, saad ogtihiin, warshaddii Balcad ee warshadda keliya badbaaday burburkii kadib waxay ku taallaa degmada Balcad. Way shaqaysaa, 99% way fiican tahay, keliya dayactir yar ay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed, siiba bangiyada, inay maal gashtaan meeshaas. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo runtii 33 sano badbaadiyey hantidii qaranka yaa waxaa hadda ka nool boqolaalay ahaayeen, 33 qofaa ka nool hadda oo qaarkood curyaamiin yihiin. Waxaad mooddaa inaan xataa laga faa'iidaysan doonin aqoonta ay hayaan, sababtoo ah maanta haddii nimankaas waa wada waayeela, hadday maanta dhintaan, warshaddaas cid istaari karta xataa ma laho. Marka waxaan rabnaa in inta lagu dhiirado warshaddaas, waxay keliya u baahan tahay dun, keliya u baahan tahay in dun loo keeno. Haddii oo aan dunta laga gaarin, haddii aan la beeri karin suufkii ay lahayd, in dun loo keeno bas ay u baahan tahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay warshadaasna ka faa'iidaystaan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dhiirigelin doonaa cid kasta oo u baahan fududeyn xagga maalgashiga iyo dhinac kastaba waa u fududeyn doonaa Ilahay idinkiisa. Aadaan runtii ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo markii ugu horreysay mool la furay. Anoo caawa waxaan ahaan doonaa caawa qofka ugu horreeya wax ka gata boorsaan aada ugu baahnay labadan beri aan meelan usoo maro waayo boorso qurxo aan inta uga jeeday anaa idiin furi doono, waana noo furan yahay hoolka caawa laga bilaabo. Aad aa mahadsantihiin.
Moxamed Nuur Faranse, warteelka Arlaadi, magaalada Muqdisho.